Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Waxaan soo ogaaday dhalinyaro badan inay confused ku yihiin ama ay ku wareersan yihiin qaybaha uu kala baxo ganacsiga online-ka. Marka videogan waxaa rabaa insha Allah inaa uga hadlo seven types of online business, qaybaha uu u kala baxo online businesska. Haddii aad faham buuxo ama concept fiican aad ka haysan, waxaa kugu adkaanaysa inaad online-ka aad ka shaqaysid. Dad badan baana fahansanayn horta online meel ka bilaabaan. Taasna waxaa keenayso horta qaybaha uu kala baxo weli mataqaanaa ma fahansana, video weli kama diyaarin. Marka dhalinyaro badan waa arka runtii aad waxa ugu wareersan sidii online business u bilaabahaya. Marka videogan waxaan rabaa inaan kugula share gareeyo toddobada qaybood oo xalaasha ah caadiga online business ugu fiican uguna macquulsan. Kuwa yaryar oo aan ka tegi doona way jiraan. Waxaa kamid mataqaanaa kuwa dembiga sida mataqaanaa khamaarka iyo kasiinooyinka iyo waxyaalaha noocaas waa ka tegi doonaa, ilaa 11 bay gaaraan, laakiin toddobadan waa toddobada ugu macquulsan uguna fiican. Qodobkeena koowaad kaas waa wada taqaanaan, waa e-commerce wey. Dhowr jeerna waxa weeye YouTube-kayga waa ka sheekeeyey. Waxa ugu hormariyay horta wixii inaad step by step aad u fahantaan. Kan waa taqaanaan, waa maxay e-commerce? E-commerce sax waxa weeye waa selling products or services on online using internet, in aad badeecooyin iyo service aad ku dhex iibiso online-ka adoo isticmaalayo internetka. Asiga e-commerce laba unbuu kala baxaya: waa inaad service aad iibisaa amina waxa weeye aad product iibisaa. Productiga asaa laba usi kala baxaya. Product midna wuxuu hoostagayaa waa digital product, midna wuxuu noqonayaa waa physical product. Physical product maxaa kamid ah? Inaad store furatid sida Alibaba oo kale iyo Amazon oo kale, waxa weeye badeecooyin tangible la taaban karo, physical, marka aad soo adeegto aad sii iibisid, kaas waxaa loo yaqaana waa physical product. Midna saaxiib waxaa la waa digital product. Basically ka aanu sameeyay weeye in waxa weeye koorsooyin ay iibiso kale, waa waxa weeye waa digital, wuxuu tagaya waxa weeye product. Na coach iyo mentor aad runtii noqotid, waxa halka cashar ka bixisay waa digital product. Buugaagta online-ka ama waxa loo yaqaan e-bookska inay awsa laftigiisa waxa waa digital product. Waxa weeye PDF haddii awsi mataqaanaa waa digital product. Marka product labadaas loo qaybiyaa. Waxaa marka soo raaca waa service inaad bixisid, laftigeeda wuxuu hoos tegaya waxa weeye e-commerce. Tusaale oo kale service un baad bixinaysaa, markaasna wuxuu hoos tegaya waxa weeye e-commerce. Qodobkeena labaad ee online asna looga shaqeysan karta waxaa kamid waxa loo yaqaano waa freelancing weeye, in aad xirfadaada aad online aad uga shaqeysa. Markaa dhammeeyo toddobada qodob, waxaa rabaa adiga kii aad kusoo bixi lahayd inaad dooratid, faham buuxana aad ka haysatid. Marka waxaa kuu fudaanaysa albaabka online-ka laga galo, kadibna waxaa fahmaysaa wadadii aad raaci lahayd. Marka labadan oo aad baa runta uga sheekeeya waa taqaanaan. Freelancing waxa weeye inaad xirfadaada iyo skillkaaga aad ku shaqaysa. Mostly waxa weeye tan waxay caan ku tahay inaad gurigaaga aad runtii adoo jooga aad shaqaysa. Marka service baa mostly bixin kartaa, turjumaan baa noqon kartaa, website designer baa runtii noqon kartaa, logo designer baa runtii noqon kartaa, dadka waxa weeye dropshipping iyo Shopify mataqaanaa productyada u list gareeya, product listing baa noqon kartaa, dadka productyada u sell baa noqon kartaa, dadka internetka digital marketing wax ku xaysiiyo baa noqon kartaa. You named, adiga skill baa soo baranaysaa, skillkaaga waxa weeye baa dadka ugu shaqaynaysaa. Asna waxaa loo yaqaanaa saaxiib yaal freelance. Qaybteena saddexaad saaxiib yaal waxay noqonaysaa waxa loo yaqaana affiliate marketing, in aad suuq geysid shirkado kale ama dad kale productigooda iyo servicekooda baa loo yaqaanaa affiliate marketing. Markaad suuq geysid, waxaa laga rabaa waxa weeye qofka product inaad xayeysiisid. Google-ka iyo Facebook iyo Instagram-ka waad ku xayeysiin kartaa. Sale markuu dhaco baa commission helaysaa. Ardada qaar waxay mada markii click uu qofku helay inuu faa'iido helay. Mid baa maalin ugu yidhi nin 100 click baa helay intuu product xayeysiiyey, product fiican soo helay, 100 click baa helay, ilaa hadda lacag ma helin. Walaal, click lacag laguma helo, sale-ka lacag lagu helo. Qofku markuu product gato baa lacag. Marka shirkado badan waxaa jira marka affiliate program bixiyo. Amazon Associate baa kamid ah, way leedahay. ClickBank waxa weeye baa jira, JVZoo baa jira, Digistore 24 baa jira iyo shirkado kale mataqaanaa waaweyn ayagana way jiraan. Skillshare baa jira. Marka waxaa lagu siinayaa commission yar baa lagu siinayaa. Product $100 kale la gadayay baa waxaa lagaa siinayaa $10 because adaa xaysiiyey, adaana lagaa soo gatay. Marka haddii aad dad badan kaa gataan, faa'iido badan baa karta. Marka businesskan asna waa laga shaqaysan kara, waxa loo yaqaano affiliate marketing. Businesskeena afraad oo aad ka shaqaysan kadib asna waxaa kamid waxa loo yaqaano network marketing. Waa maxay network marketing? Waa inaad ku biirto shirkad ama shabakad, kadibna waxa weeye productyadooda iyo servicekooda waxa weeye aad noqoto qof waxa weeye broker oo kale, aad sii faafisid, dadka aad la share garaysid. Marka shabakadan network marketing qaabkaas baa asaga lacag looga sameeyo. Soomaali fiicanna runtii way ku jiraan, waana business laftiisa waxa saaxiib laga taajiri karo. Soomaali xataa waxaa jirta million dollar ka sameeyay ganacsigan. Marka basically waxa weeye tusaale oo kale shirkad mataqaana dietka soo saarto, borotiinada mataqaana gymta lagu aado iyo vitaminska iyo waxyaalaha mataqaana Herbalife soo saarto kale baad ku biirisaa. Linki bay ku siinaysaa, waxaa ku leedahay linkiga qaado, dad noo keen. Linkiga markaa qaatid, dad baa ku hoos imaanaya. Adiga linkigaas.
Qof kasta oo ka diiwaangelisa hoostaada la keenayaa. Waxa weye groups baa runtii waxa bay usii kala baxayaan. Qof kasta adiga hoosteeda marka lacag baa ka sameynaysa. Waxaa laga yaabaa waxa 100 qof kadib xitaa haddii waxa qofka linkii qof kala siiyo, link kala sii waxa weye adiga commission baa ka sameynaysa, recurring money baa runtii ka sameynaysaa. Yes, qaab badan buu u shaqeeya waxa network marketingka. Shirkada waxaa jira service bixiyo, shirkada waxaa jira mataqaanaa product bixiyo, shirkada waxaa jira mataqaanaa software iyo waxyaala noocaasna bixiyo. Marka network marketing waa ganacsi aad ku biiri kartid. Marka hadda ilaa xataa e-commerce inuu business yahay aad ka shaqaysan kartid, freelancing, affiliate iyo network marketing. Businesskeena shanaad asna wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaana content creation, in aad noqoto qof waxa weeye content iyo muuqaalo sameey. Marka kulaya content kaliya video hamoodin. Articlada haddii mataqaana aad tahay blogger, waxaa hoosgelaysaa waxa weeye content creation baad hoosgelaysaa. Haddii waxa weeye sawiray image aad samaysa, content creation baad hoosgelaysaa. Haddii youtuber aad tahay ama facebooker ama tiktoker tahay ama snapchatter, waxaasoo dhan isku day, waxaa hoosgelaysaa content creationka. Marka fieldigan waa laga shaqaystaa, lacagna waa laga sameeyaa. YouTuber bana baaruta noqda, lacag baa ka sameyn karta. Facebook lacag, TikTok lacag. Marka content creation waa muhiim. Aniga hadda ilaa hadda kan waan sameeyaa. Waxa weeye labadan hadda aniga xoog u sameeya, e-commerce content si fiican baan u sameeyaa. Kana waxa weeye waa sameyn jiray, waa kasoo baxay. Waxa weeye freelance-ka beri hore baa service bixin jiray. Affiliate-kana waa sameeyaa, laakiin labadan baa affiliate uga xoog badnahay. Marka articlo un aan qorayno kale, dadka rabaa inay waxa weeye wax linkiyo kale waan usoo gelinaa, suu qofkii wax uga iibsada, annagana faa'iida keenna. Marka waa isku dhex wadan ka dhaa baa ka wadaa, waa isku dhex qasi ka dhaa, meesha aad jeceshahan wax geli ka dhaa, laakiin fahamka guud inaa isla fahmeen. Marka content creation waa muhiim. Aniga waxaan kugu talinayaa sanadka 2023 ba hadda lagu jiraa, haddii aad content creation sameynin, runtii way adagtahay waxa weye inaad ganacsi online qurux badan aad sameysid. Marka qasab maahan kuma lihi, laakiin marka content creation aad sameyn kadhid, leadka waxaan dhan waad u qaban kadhaa, waayo marka content creator tahay kulli waa sameyn kadhaa, way koo imaan karaa. Jata waxa inaad serviceka iyo waxa weeye inaad shaaca cusub bay ku xirta, waayo marka content creation tahay community baa kugu xiran, dad ba akoonadaada ku xiran, ama YouTube ha noqdo ama TikTok ama Facebook, meesha arta adiga waxa weye community ka samey. Xitaa blogger haddii aad tahay, waxa weeye halkan baa hoos galaysaa, faa'iido badanna waa ka helaysaa. Marka tala ahaan waxaan idin siin lahaa, haddii aad inaad business bilowdid, qaybtan waa soo geli kadhaa. Soomaalida hadda qaybtan aad bay ugu badan content creation waa youtuber badan baa jiro, tiktoker badan, facebookers badan baa jira. Aad bay waxa weye Soomaalida qaybtan u isticmaala. Marka tan war fiican waa ka haysaan. Businesskan lixaad, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano trading and investment. Qaybtaana waa ka shaqeyn kadhaa inaad noqoto qof waxa weeye trade gareeyo. Forex baa ka trade gareyn kadhaa, cryptocurrency baa ku trade gareyn. Qof waxa weeye trader inaad noqoto. Kana Soomaali badan baa ku jira oo Soomaalida online ugu badan. Mostly hadda ardada anaga noo timaada, mostly waxaa ka yimaadaan forex experience bay u leeyihiin. Kuwa hadda in e-commerce iyo business kale content creation bilaabaan. Marka tradingka waa lagu shaqaystaa, waana ka shaqaysan kartaa. Waxaa kaloo ku shaqaysan wax loo yaqaana investmentka, maalgashiga. Online business intaan ba u kala baxaan iyo qodobka u dambeeya oo insha Allah. Marka investmentiga waa sameyn kadhaa. Sidoo kale waxaa maalgashan kadhaa waxa weye cryptocurrency. Hadda aniga waa maalgashtaa. Dadka waxaa ka mid ahay 3da sano u dambeeyay maalgashanaya waxa weye cryptocurrency. Stock marketka sidoo kale asna waa la maalgashtaa, faa'iido badanna wuu leeyahay. Waxyaalaha hadda la maalgashto waxaa ka mid ah NFT, waxaa looba hadda la bilaabay, iyo web3 iyo blockchain iyo technology casri ah baa hadda saaxiibadaas soo socda oo runtii cajiib ah. Marka trader waa noqon kadhaa, qof investorna wax maalgashtana waa noqon kadhaa. Dabcan marka traderna dee lacag baa ka sameyn kadhaa, maalgashigana dee faa'iida kusoo goyso. Tanlanka ayada maalgashiga waa long term waxa weeye project weeye. Waxaa laga yaabaa in 5 years mataqaanaa goalka ayuu yahay waxa weeye wana cash mataqaanaa in return of investment waxaa loo yaqaanaa ama ROI-ga. Marka waa muhiim wey inaad wax maalgashatid insha Allah. Asna waxa weeye waa business aad ka shaqaysan kartid. Businesskana toddobaad, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaana SaaS, oo laga soo gaabiyey software as a service. In waxa weeye aad waxa weeye software adeeg bixiye ah aad sameysid. Tusaale ku siinayaa, Google waxa weeye keyword mid laha jiro ama Google waxa weeye planner baa jiro. Tusaale kale keyword baa raadinaysaa, waxaa rabtaa inaad waxa weeye productigan waa tusaale inaad marketkan aad xaysid. Dadka Google-ka marketka markay raadin waxay ku qoraan, ereyada ay ku qoraan baa inay hesho. Marka saas baa la isticmaalaa Google Planner. Haddii aad gashay aad ku qortay market, wuxuu ku siinayaa boqolaal waxa weeye keyword oo strong ah oo waxa weeye aad sameyn. Marka adiga waa inaad bixisid software service, inaad software ahaan aad u bixisid adoona install garaysanayn oo la soo degayn. Qofki waxa weeye asaa mataqaana internet gudihiisa inuu waxa xogtii kala socdo. Marka waa business muhiim, asna waa laga shaqaysan karaa. SaaS baa la dhahaa, walaalayaal. Marka waxaan labadan hoos tago Laba qodob aan ka reebay oo ayagana waxa weye, tusaale kale waxa weeye, sidaa hore idinku sheegayba, kasinooyinka iyo gamblinka iyo qamaarka iyo waxaasna asna lacag waa laga helaa, laakiin waa xaaraan. Adugu waxa weye qamaar baa gelaysaa, waxa weye nasiibkaaga lucky wey, lacag baa helsaa, faa'iido helsaa. Waxa weye de gambling asna waxa weye waa naqaanaa. Mid asna waxaa jira waxa weye soo raaco oo waxa weye qodobka sagaalayo oo loo yaqaano ina waxa weye survey aad samaysid. Anuu 2 sano kahor baa soo gudbin jiray website waxa weye survey sameynayo. Waxay ku leeyihiin su-aalaha nooga jawaab, 50 su-aal bay ka jawaab, waxa ku siinaa $1 oo kale bay ku siinaya adoo maanta dhan saacad dul fadhiya. Survey baa la hadda waa joojinay maadaama wax waqti dhumis ee master noqday, scamna way noqdeen master website-yada mataqaana qayb kamid. Marka asna wuu hoos tagaa, waxa weeye inaad su-aalo ka jawaabtid, dana lacag waxa weeye in return of money kadib lagu siiyo. Marka toddobada un baa loo qabaya sax ugu waaweyn waa ganacsi waxa weeye e-commerce ah, freelance, affiliate marketing, network marketing, waxa weeye content creation inaad noqotid qof waxa weeye content creator, trading and investment inaad samaysid, iyo SaaS service noocaas iyo waxa weeye inaad bixisid. Marka hadda inaad fahanteen baa u malaynayaa. From now on marka waxaa lagaa rabaa wadadii aad qaadi lahayd, saaxiba, inaad dowlatid meeshii aad ka bileedahin. Hadda waa fahansan tahay dabcan. Wixii commentiga igu soo qor, waan kuu sheegayaa qaybtu hoos tago. Intaan laga yaabaa qaybaho inuu hoos taga laga yaaba, laakiin aad ku wareersan tahay. Comment sectionka la soo wadaag. Dhammaantiin aad baan islaamaya, waa mahadsantihiin.